Shir jaraa'id baa beelaha Habar Jeclo guddiyadooda iyo cuqaashooda iyo salaadiintooda ay ku qabteen, kaasoo daaran in Habar Jeclo ay wax iska celiso. Waxaanu ahayn dagaal siyaasadeed baa dee ka dhacay waddanka oo Laascaanood iyo ka dhacay. Dagaalkaasi markii uu xaggan u soo ruqaansaday ee ciidankii Somaliland uu meesha ka soo baxay, waxaa dhacay weerar ka yimi beesha Dhulbahante oo meelaha qaarkood oo deegaanada beesha Habar Jeclo ah ay soo weerareen. Waxaanu ka guntannay, annagoo nabadda awalba horego shaqaynaynay, inaan dagaal qabiil inaannu ka hor tagno. Waxaanu isku daynay inaannu soo celinno waxaa ummadaha ugu khayr badan ee loogu yeedho ama ay ku horumaraan waa nabad. Maadaama aanu u arkaynay dhulku dee kala guuri maayo, dadkani waxbay isu yihiin oo kala tegi maayaan, waa ishurran yihiin. Waxaanu ka duulayn ujeeddooyin waaweyn oo ay ka mid tahay nabad la dhaliyo, in dadka xidhan dhinac kastaba ku xidhan la sii daayo, xorriyaddooda ay u soo noqoto, in la badbaadiyo dhallinyarta dagaalka ku dhimanaysa iyo dhaqaalaha ummadda in la badbaadiyo, maadaama dadkan uu yahay dad lama huraan oo aan marnaba kala tegayn. Nabaddaas aad baanu isugu mashquulinay, garaadada iyo ciddii kasta ay khusaysaba cido badan baanu xidhiidh ka yeelannay. Nabaddaasi Dhulbahantii ka socon weyd, nabaddaasi Dhulbahante ayay ka socon weyd. Way ahayd waa wax qaaliya, wax lagu tabco oo ka mudani ma jiro, laakiin Dhulbahante yaa laga waayay. Waxaa ka daran dhaqan baa jira dadka islaamka ah iyo dee Soomaalidu. Waxaa bilaabay xataa in dadka la dilo. Berigii hore dadku deyntaa waa ka furfuraan jiray, waxaa la garan jiray ciddii wax dishay. In marka laga hawl galo ee lays yidhaaho ila dadku dan Ilaahay buu xaq isugu yeeshaaye, in la yidhaaho ma ogin ciddii dishay. Marka wax la dilo ee gaade iyo wax la midii ay dhacaan ee dad la laayo, waxay ahayd dee wixii dhacay in laga tacsiyadeynay. Nabad baanu ka xidhiidhayna odayaashe, nabaddana dee wixii xumaynaya marka nabad laga hadlayo dee waa in laga hor tagaa oo laga hadlaa, oo haddii wax dhacaan ile wax waa dhici karaane. Halkaa qudheeda waxaa muuqatay walaa tacsi, walaa waa ka xunnahay, walaa war waxaasi khalad bay u dhaceen, raalli ha laga ahaado. Waxay u muuqatay barnaamij qafilan, rag ku tashaday waxaan khayr lahayn oo markaa ay u eg tahay inay iyagu dan moodeen. Sidaas darteed haddaanu nabad soo weynay oo u hambalyaynaya horta raggii shalay Qorilugud difaacay, waxaan beelaha Habar Jeclo u sheegaynaa inay xaq u leeyihiin oo Ilaahay siiyey wixii naftooda iyo maalkooda iyo degaamadooda soo hujuuma inay iska rabaan oo iska celiyaan. Waxaanu leenahay iska celiya wixii idin soo weerara. Idinku yeedhi mayno dulmi iyo inaa idinku cid dulmidaan idinkuma yeedhayo, laakiin wixii idinsoo doonta Ilaahay baa xaqdiisii iska raba. Degaankiinna xaq baa u leedihi, diyaarsadana wixii aa isku difaaci lahaydeen ee laga maarmaana ee hub iyo dhaqaale balana diyaarsada.
Halka kan dee waxaa laga jeediyey go'aamo ka soo baxay beelaha Habar Jeclo, go'aamadaasoo ku salaysan ama ka duwan, kuna salaysan in wax la yska celiyo, kana duwan kuwii hore nabadda.
Ee taxanaa ahaan jiray aanu in badan ka soo hadlaynay. Waxaan sheegayaa in taariikhda marka dib loogu noqdo aanu nabadda in badan ka soo shaqaynaynay, in badan hortaagnayn colaad iyo dagaal iyo rabshad iyo dhiig islaam in la qubo intaba. Waxa uu ku soo ururay inay istaagi weyday arrintaa iyadahay, hadday madaxweyne tahay iyo hadday dawlad tahay iyo hadday ganacsato tahay iyo hadday tahay waxaqool iyo hadday tahay salaadiin, cuqaal, waxgarad kale, intaba waxaa loogu badheedhay oo intaaba la waday: waraynu nabad qaadanno, waraynu nabad doonno, waraynu nabadda xejinno, waraynu sabirro. Joogsan weyde, gaadahaa batay. Waxaa uun dagaalkaa maanta dhacay ku soo ururo salkiisu noqda nin waalan oo mar hore u idiin yimi oo aad soo celiseen, inaa isagii disheen, inaa isagii tidhaahdeen haddana meydkiisii halkaasu yaallaayo qaata, in laydinka soo qaadi kari waaye, inaa kuwii u tegay ku rasaasayseen, in duulimaadkiinna xigay. Arrintii annagu aanu inta badan gacanta ku haynay, aanu lahayn nabadda u joojiya iyo nabadda wada, faraha iyaga way ka baxday. Maanta maalin laydin odhanaya nabadda xejiya iyo nabadda joojiya iyo nabadda keena midna maaha. Waxa weeye sida aa idinku doorateen iyuunbaa laydinla eegaya haddii Ilaahay ka dhigo, oo ah colaad joogsan weyday oo salka ku haysa. Markii hore waxaanu lahayn war Laascaanood iyo Buuhoodle waa dhulkoodiiyo daaye oo yaynaan ugu tegin oo yaan loo weerarin oo yaan halkaa loo dhaafin. Waa lagu fadhiyey, waa ogtihiinoo maxaabiis baa ku haysateenoo 400 oo ninoo inaan taariikhda intaynu ku noolayn aynaan iska maxbuusan cid yaa gacanta ku haysteen. Dil bay lahayd, gaadiid bay lahayd, wax walba waa lahayd. Waa ku sabiray. Waxaanu idhi waraan dayno, joogi weyde. Macnaheedu waxa weeye Somaliland mashruuc ah inaad dumisaan ayaa soo qaadateen. Waxaad soo qaadateen doorashadaasi inaanay dhicin oo ictiraafkii iyo doorashadaasi hadday dhacdo waa la ictiraafayaa iyo way nabdayaan iyo Isaaq baa midoobaya iyo Somaliland baa midoobaysaa. Inaad weerar ku tihiin baa caddaatay. Waxaa caddaatay in aad doonaysaan mashruuca inaad fulisaan oo Soomaali oo dhan ka dhaadhicisaan annagaa Isaaq Gooja Caddana ka saaray. Waa inama yararoo 2000 oo inanaba is aragteen, Isaaq ismaydaan arag, Habar Jeclana ismaydaan arag. Runta waxaan idinku sheegayaa, haddii la joogi waayey oo dagaalkaasi isnoqday mid aan salka loo dhigaynin, dee waa la ysarkayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ciyaalka Burco xalay baan idhi ereygaase, waaba laga yaaba dadka badan inaanay fahmine. Marka la kala reebayay kala hadhayaan, aakhirka waxay yidhahaan waynoo dixda. Waxaan u filayaa inay noqonayso waynoo dixda haddii Ilaahay ka dhigo. Annagu markaa waxaan idin leenahay halkaasaa lagu kala hadhi jiray Burco. Waxaan idiin sheegayaa annagii halka aanu marayno waa aragtaan. Dadka wixii markii hore na canaananayey ee na daba joogay ee aanu annaguna madaxa ka garaacaynay ee nagu oggolaa sidaa, na soo dhaafe, na soo dhaafe. Annagaa imika xagga hoose xigna, kamana hadhi karro. Markaa ogaada, waxaa idinku ku beddelaysaan idinka idiin taallaa, waxaa idinku idinka soo bixi doonaa idinka idiin taallaa.